Raadinaysaa, way soconaysaa, qolalka Soomaalida tagaysaa, waxay odhanaysaa ee xuna xawayaanka ee caynkan halkaa caytamaysa. War Mujaahid, soo dhow.
Aad baan u dhowahay.
Haye, aad soo dhow, haye haye.
Waan salaamayaa de ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Ciisaha. Waxaan doonaynaa anoos inaad sheegtaan malayn.
May, anoos ma sheegin, waan sheegayaa, imankaan sheegi doonaa, adoo ila joogaan sheegayaa.
Ay.
Marka waxaan doonaya inaan inii sheego anoosma, baan doonaya inaan inii sheego dhammaan dadka reer Jabuuti. War waxaa la qabanayaa mawliidkii odaygii barakaysnaa ee Sheekh Ciise Weli oo lagu qabanayaa magaalada Ottawa ee waddanka Canada, caasimadda waddanka Canada. Waxa weeyaan waan hambalyaynaynaa dadka maskaxda leh. Waxa walaalkay Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal iyo fikradana iskale iyo mujaahidiin kaleeto oo badan oo ku nool magaalada Ottawa iyo magaalada Montreal iyo magaalada Toronto. Annaguna halkan baan kasoo hambalyaynaynaa haddaan nahay galbeedka Canada, sida Calgary iyo Vancouver iyo Edmonton iyo maxay ahayd Saskatoon iyo kuwayaga meelaha joogina. Waan hambalyaynaynaa, waanan kasoo qayb galaynaa maxay ahayday siyaarada Sheekh Ciise Weli. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo baan leenahay. Bariga Canada sida Toronto, Montreal, Ottawa, Quebec City, wixiina meelihiina joogo dhan waan soo hambalyaynayaa. Gatineau, waxa weeyaan waan soo hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan dee maalinta aad qabanaysiin iyo daadkana waad noo soo sheegi doontiin, dadkana waan u sheegi doonaa. Dee hambalyaan kuleeyahay mujaahidow, dee waxaanu aad iyo aad baan ku taageerayaa. Wallahi wabillahi waa idee fiican, waa ma nacam, ana mabsuud baan kuleeyahay, ana mabsuud ya ana mabsuud ya cami, haye waka.
Maasha Allah. Horta barow, Ilaahay khayran ku siiyo. Sidaan sheegay, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Ciisaha dhammaan waan salaamaynaa. Fikradda aniyo dhowr nin oo kala curinay iyo dumara oo xaggan magacdooda ka sheegin, Siciid Kartiila ku jira mujaahidkii isagana. Haddaba waxa fikraddan naga keenay kadib markaan aragnay xeerkii Ciisaha ee Jabuuti lagu bahdilay ummadda, ay maxaanku dhahdaye islaantii adaabeysada u saartay ay ku bahdishay ummadda Ciise. Waxaan haddaba go'aansanay inaan halkan aan joogno, ma fahantin, annagoo tusayna halkan inaan haddaba aan ka samayno. Haddaba waxa weeyaan ummadda oo dhan buu u furan yahay, ummadda oo dhan baa maxaan ku dhahdaye iman karta. Adiga khaasatan barow tigarkaaga annagaa qabna iyo meesha aad gelaysid. Marka walaalayaal, waxa weeyaan hawshaa baan doonaynaa in la qabto. Allah hadduu idhaahdo, halkaabaan siyaaradiina Allah hadduu idhaahdo ku dhigaynaa. Culummadii islaawaadka akhrinaysana way joogtaa, Allah hadduu idhaahdo. Marka waxa weeyaan wax bolitiisaya maaha, waa moolid weeyaan, waa moolidkaa oo fariin ku dirayno oon leenahay haddii ummadii reer Jabuuti amba wafdiga Etoobiya ka yimid ee Ciise maalintii dhawata xeerka Ciise lagu bahdilay, war sidanna waa naqaanaa baan leenahay.
War mujaahid, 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 ii kaadi, ii kaadi. Warniyo nin, warniyo, warniyo, ninkan baan ka amaan lahay, ninkan baan ka amaan lahay. Waa taqaanaa, waa ninka wax weeyaan, ninka abti baan u ahay, aad iyo aad baan maxayda u ixtiraamaa. Waa ninkii maxayday ay walaalaha ahaayeen gabadhii maxayday sharafta lahayd ee Siman Safi. Waa ka halkan naga cayta, naga caayaya, eeg uu soo galayaa, uu nacaaya balgabro qolkeennii ku jiraa.
Block ku dhaji taata.
Okay, haya haya
Caawa iyo beri ay nacaayo, caawa iyo beri aan nacaayo, block iska saar, khalaas, block waa may taa.
Haya hadda ku soco, ku soco, ha ka baxna shoogay. Haye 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 haye.
Kolkaa ilmaadeerayaal, intaa baan idiin sheegaynaa. Allah hadduu idhaa anaa ku macnay doona filimka uu wato iyo hawshiisa, anaa hadhow waa ku macnay doonaa. Kolkaa ilmaadeerayaal, intaa baan rabaa inaan idiin sheegno inaad ka soo qayb gashin Allah hadduu idhaahdo. Dhammaan Ciisahoo dhan baan u sheegaynaa inaad ka soo qayb gashin siyaarada sheekhii, Ilaahay naxariis iyo janno asiye, jannadu way iskaga jiraaba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, odayadii ay ka tafirmeen oo dhan, Ilaahay naxariis iyo janno maaragta ay wada siiyo. Kolkaa ilmaadeer, intaasaan iniin sheegayaa, ogeysiiskaabaan iniin sheegayey. Aninkayna gulaalahaan Diyaar baanahay waktigeyga iyo jeebkayga iyo dhaqaalahayga iyo codkaygaba intaba inaan geliyo. Kolkaa ilma adeerayaal, Allah hadduu idhaahdo maalinta la qabanaya iyo meesha lagu qabanayna dad baa jira hawsha u xil saaran oo ani iga firfircoon baa jira oo meeshii lagu dhigi lahaa, sidii loo samayn lahaa. Waxaa fahtay soomaaliya sidaa baan hadduu Alla idhaahdo isku ogaanaynaa. Arrinkan ayaa la siyaasadayn, yaa wax lagu samayn, ma fahantin? Dee wax boolitig iyo siyaasadna maaha, waa siyaaro weeyaan. War maro waa kaade, anugu shaqadii baan yaan ku jiraa. Allah hadduu idhaahdo waan soo salaamayaa. Xalay toolana raggii la laayana warkoogii war baa ka soo kordhay askartii.
Haye haye.
Waa furiidkii weeyaan waxa ragga hudaha u galay. Kolkaa nimanka furiidka waxaan leenahay, war inaad Aramuus iyo Eero aad tagtiin bay ahayde, masaakiintanaad dhulkan Tajooriya aad u galaysiini, war dee saasi waa xaaraan weeyaan. Waa taqaantiin taliska Jabuuti meeluu joogo, Aramuus buu joogaa oo Eero buu joogaa oo meel walbuu joogaa. Maxaad masaakiintana askartee 30 40,000 qaadanaysa aad hudaha aad ugu galaysid? Waa laga fiican yahay saa. Kolka hawshaana furuudkaa ka dambeeyay, laakiin waxa ayaan daraa, nasiib daraa, Macron maalintuu yimiday Jabuuti khudbaddii askarta wuxuu u jeedinayay, nin baa jiray agsidoo askar iyo Jabuuti dhawaan ku dhintay, 13 jeer buu ninkaa magiciisa xusay. Waa askari keliya to Faransiiska. Waxa nasiib daraa markaan leenahay calan manu qaadanay, waanu hoogno, waan jabnay. Shalay markay ka dhacday Tajoore arrinkaay ciidankaay meeshaa lagu xasuuqay ee furuudka ku xasuuqeen, isla habeennimadii baari baa jiray oo wasiiradii oo dhan, wixii authority oo dhan, ma fahanteen, Tajoore baari ku dhiganayay. In xitaa waa laga xishoon waayey askarta baray. Markaan lalahay ciidanow, war cid sharaf inii haysta ma jirto. Wallaahi 7 nin waa xasuuq wax meesha ka dhacay, 7 nin baa hal mar keliya ka dhintay, laga xishoon waayey oo xukuumaddii oo dhan Tajoore joogtay oo la baadhinayey oo khamri la cabayey oo la tuweysayey oo hableen jiqiiq iyo baqaaq lagaga siinayey. War ciidanka, war in limahaya ka direeska diga oo dareera oo iska duuga, oo iska daa, Ilaahay baa asaqad kale idin siinaya. Waa laga xishoon waayey, 7 nin oo askaraa laga xishoon waayey oo lagu dul meesha ay ku dhinteen. Waxaa ka sii fogeyn Tajoore magaalada dhexdeeda baari lagu sameynayo. Arrintaa baan hadda kuu sheegayaa, shaqadaa ku laabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haye, bye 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 bye. Way nin baa soo qabsanaya, Asad Cismaan. Anu cidu yahay ma aqaano. Asad Cismaan gacantuu soo taagtay. Hadduu maxaa yeelay fiican yahay internetkaagu, hadduu fiican yahay waad soo galay, haddii kale uu ku diidi. Waniga waxaan doonayay arrin baan rabay inaan arrintaa waan ku celcelin doonaa. Wuu ku diiday, decline buu leeyahay, wuu ku diiday Asad Cismaan. Internetkaaga u fiirso saaxiib, internetkaagu waa inuu cuslaado, fiicnaado. Inuu cuslaado maaha, waa inuu xoog yeesho. Ilaa aduu afar shan baar waa inaa haysatid. Marka waxaan doonayay, waniyo rag baa dad baa kumateera ii dhigay. Waniyo anigu maanta waan baanaya, waxaan ku baanayaa Ciisaan ku baanaya, amba diida amba doona. Wallahi billahi da waxaan war waa la qarqariyo, qurun baa ku jira. Wallahi billahi aniga igu xumaan. War waxa ay dhahdo, bal ininkan inii dhiibiye, Ilaahay baan inii dhiibay, ininkan inii dhiibiye, bal ila eega tolkayow, bal tolkayow ila eega. Nacam, horta in meeshan cadaaladi ka jirin, dhan kastaba cadaalad kama jirin. Xitaa xeerka Ciise anu waxaan aan eegay, markaan eegay xeerka Ciisaha cadaaladi kuma jirto, waa bilaa cadaalad. Bal dhegaysta nimayaw, war heedhe, horta Ciise waan wada nahay, Ilaahay baa naga wada dhigay, waan wada dhalanno, odayga Ciisan kasoo wada tafiiranay. Waraa waan ku block baan ku saaraya imanka daba the block lahaa the block. Saaxiibka ina Guulaal buu maxay afka ka dhigi laayahay. War salaamu calaykum waryaa ina Guulaal, kabaha kabihiisana ma gaadhid. Kabi waa furlabiide, waa furlabi eryanaya ina Guulaal weyn. Horta furlabaan maxaa ku diray ina Guulaal? Habeen iyo dharaarban ina Guulaal furlaba uga ammaan lahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dha. Hay saasay u haystaan, ay u suran yihiin habeen iyo dharaar. War ninkan maxaad ku haysatiin? Anu waxaan fahmi lahay.
War maxay ku haystaan geesigooga? Qofka hadduu geesi ka dhasho, geesiga waa la taageeraa. Maxay raggani ku haystaan ninkan? Anu waan ka yaabanahay. Waa eryanay, waa furlabe habeen iyo dharaar eryanaya ina Gulaal. Maxay ku haystaan? Waa kuwa halkaa ku wada caayaya, meel kasta ku caayaya. Anu waan ka yaabanahay. Waay odaygan Casajooge meesha ku jira ayaana doqol baa lagu caayaya nin furlabii haysto oo sidii waraabihii la hareereeyey kowdhada aan haysani kari waayon qolkii soo galay oon iyakii aabahoodba qayaamo uga qaaday. Kaasina wuxuu haystay habeenay dharaar wuxuu caayaya waa ina Gulaal. Habeenay dharaar wuxuu caayaya waa Ciisihii intuu soo kaxaysto waxa lagu xaqiijiyey kalkaalka cadaawa gargaarka dumar ciisoo shisheeye oo ma aqaano oo maskaxda laga wada maydho oo carruur shisheeye wada haysto oo ciisaha necab buu soo kaxaysanaya oo magaca ciisaha sheeganaya, halkaa buu ku shirinaya, halkaabaa Ciisihii laga soo caayaya. Waa ina Looraan weeyaan, waa Sakariye Saciid Looraan Deeriye. Ina Gulaal buu habeenay dharaar caayaya. Kani sirta ummadda Soomaaliyeed waa Siman Saafi walaalkii, waa reer Maxamuud baan u maleeya. Habeene dharaar ina Gulaal buu caayaya. Kani kale ee Faysal Food Cadda la yidhahday reer Nuur, habeene dharaar buu ina Gulaal caayaya. Waxaa is weydiiyey, war raggan maxaa ninkan ku diray? Maxaa ninkan tolkooda ku diray? Hay, ma waxay ku haystaan maxaad Barra ula shaqaynaysaa ninkaa Ceeleeya, maxaad ula shaqaynaysaa bay ku haystaan. Waxa kale ku haystaan waa maxay? Bal isweydiine, bal dhibaatadu geystay waa maxay ee uu sameeyey? Isweydiine. Adduunyada Ilaahayna waa la isweydiiyaa, su-aal baa la isweydiiyaa. Ma haddaan Ceeleyaal la shaqno mise walaalama niin oo islaantii habar madayaan ma wada nama wada dhalin oo walaalama niin, maxay nagu haystaan marka? Waraxani wallahi bilaa doqomahaya fuck. Marka waxa weeyaan, waxaan doonaya inaan inii sheego, wani anu waan garamayaa maanta, wallahi billahi waan garamayaa, gogashaan dhiganayaa. Wani xeerka Ciisuhu naga exdaniyow. Haddii aan reerka Ceeleeye iyo reerka Holle, wani xeerka Ciisuhu naga exday, wallahi billahi uu naga exday, uu naga exday, uu naga exday, uu naga exday, 100% uu naga exday niyow, wallahi billahi oo tallaahida. Reeraha kale Ciisuhu inagu cadhoon, laakiin bal Ilaahay eega walaalayaal, Ilaahay baan inagu dhaariyey, war Ilaahay baan inagu dhaariyey. Horta walaalo waa noo waan wada dhalanay oo Ilaahay baan wada dhaliyey. War laakiin runta haddii la sheego isma tira la xigniin, waan kala badannahay. Haye, dawaal mida uguma wax shubi karaysid 5 malyan oo qof iyo 10 qof, weel mida waxba uguma wada shubi karaysid. Ilaahay baa laga baqaa, moogtay. Qof kastaba hadduu xaq iyo xuquuq leeyahay, dee 2,100,000 oo qof weel mida wax uguma wada shubaysid oo si mida wax uguma wada siinaysid. Hadday cadaalad jirto, dadka waa inay cadaaladdu wada gaadho, soo maaha? Oo saami qaybsiga iyo noloshu ay wada gaadho, soo maaha? Inkastoo Ciisuhu waxba u waxaysanba, xeerka Ciisuhu wuxuu dhigayaa in maxay cadka si mida loo soormo kowdhe, laakiin Ilaahay baana kala badiyey. Ilaahay nama wada simin oo midi naguma wada goynin oo tiro mida nagama wada dhigin, soo ma garanaysiin? Bal Ilaahay baan inigu dhaariye, bal dhegeysta, bal i dhegeysta ilmada reyaal. Iminka annaka Muuse Ceeleeyaa iyo Mamaasano Cabdiraxmaan Ceeleeyaa ayaa la odhanayaa saamigiina waa inuu isku mid noqdo, magaran? Oo hadduu nacam wiil Muuse laba kursi helo, Mamaasano waa inuu laba kursi helo. Waaye annaga Mamaasan maan islacagnahay? Bal Ilaahay baan inigu dhaariyey, miyaan islacagnahay? Maya, isma licigin, waan kala badannahay. Mamaasan meelna nagagama dhaco. Jufooyinka kuwa ugu hooseeya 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 ma lacego. Aniga xarlaanahay, ma odayga Ciise waxaan u tirsadaa ma aqaano dhowr iyo toban oday, soo ma garanaysiin? Kolka oday Xarla ka tago, oday Xarlada ka tago, Cabdi markaan ka tago, odayga Ciise dhowr iyo toban oday buu tirsanaya, aniga maaha, soo ma garanaysiin? Mamaasagana ka aniga iladaa ayaa odayga Ciise ugu tagaya 10 oday ama 8 oday, soo ma garanaysiin? Anigu markaa 20 iyo in ka badan baan ugu tagayaa.
Odaygii Ciise. Markaa baa lagu leeyahay isku saami qaybsi baa tihiin. Ma cadaalad baa sidaas? Saai ma cadaalad baa in madara Ilaahay baan inigu dhaariyey. Eed ogtihiin reerka Yonis Muuse inta qabiil uu kala kaco, reerka Sacad Muuse inta qabiil uu kala kaco. Weliba laba reer oo la tirsanin baa jiro oo cidba warka haynin, oo Wiil Muuse oo Bidda Muuse oo isna badan, iyo reer kaloo Muure Muuse la yidhahda isaguna oo badan oo tiradaba ku jirin. Ma cadaalad baa sidaasi? Iyaga koogii ugu yaraa iyo koogii ugu weydaa waa wala représente, mamaasan oo dhan waa représente. Ay saamigooga way haystaan. Annaga Bidda Muuse saami ma haysto, Muure Muuse saami ma haysto, Sacad Muuse waxba maba haystaba gebigiisa. Waa inuu Cumar Siyaadoo gaarbashahoo ministère de travail meel dheeroo qarmuunoo uraysa oo boorku ka boodo ayaa nagu magacaabay, annagoo sharaftaa iyo cisigaa iyo badida intaa la eglay iyo deegaanka intaa la eegay waxaa oo dhan leh oo territoireka Jabuuti annagiyo reerka Holle anugu badashaltole rag urweynaha ka hanaaqay oo codad ii dhigay inaan anugu idhaahdo territoireka Jabuuti dee labada reer ugu badan degmooyinka waa reerka Holle iyo reerka Sacad Muuse amba Wiil Muuse. Rag baa codad badan imanka waa ii buuxaa telefoonku, ii buuxaa, ii buuxaa telefoonku. Dhegaysta, anugu waxbaan inii sheegaya. Haddaad wax iisoo diraysiin, message soo diraysiin, commentaire-ka halkan kusoo qoraa. Message-yaha ii dhiibina, personal ha ii duubina iyo cay iyo waxa caynkaasa. Mowqifkayga waxay ka bedilayso cadaaladoonka ma jirto. Mowqifkayga cadaaladoonka ma jirto. Waxaan ku hadlayna waa cadaalad weeyaan. Waryeebanka reerka Bidda Muuse minister male, xildhibaan male, agaasimo male, waxalle waxay leeyihiin male. Reerka Muhuro Muuse waa lamid weeyaan. Reerka Sacad Muuse waxaa la yidhi saddex xildhibaan bay leeyihiin iyo mid wasiir lagu sheego. Uma qalmanta reerka Sacad Muuse, intaa uma qalanto. Haye, imanka reer Guulana xildhibaan male, Xarla xildhibaan male, Dhabax xildhibaan male, reer Makaahil xildhibaan male. Soo ma garasiin? Malaha mid reer Gadiidsha jira, ma aqaanase kuwa kalena malaha waa mid Yaruuna, mid reer Gadiidsha iyo malaha mid Dhabaca weeyaan. Soo ma garasiin? Reerihii kale oo dhan ee Sacad Muuse imanka xarladu waxay u kala kacaan, qabiilo badan ba u kala kacaan. Ee reer Gulanuhu sidaas oo kale, reer Muusuhu sidaas oo kale, Yaruunku sidaas oo kale, Dhabacu sidaas oo kale, Makaahilku sidaas oo kale. Cidina isomba représente. Yonis Muuse iska belilowba isagana kowdhaada. Ma cadaalad baa sida? Bida Muuse isaba représente, Muhura Muuse inaba représente. Mamaasan oo maxay jufo yar oo maxay amba Sacad Muuse amba Yonis Muuse aanan la ekayn ayaa jufo kastaba ay représente tahay. Baxarlad waa représente, reer Allaala waa représente, maxay ahayday, Fiqi Yonis waa représente, Bafurlab waa représente, maxay ahayday, kuwan la yidhaahdo reer Xigal waa représente, kuwan kale la yidhaahdo maxay ahayday, Badraxan waa représente, maxay ahayday, tuu sida u dhan yihiin Carabweyn waa représente. Soo ma garanaysid? Ma cadaaladda sidaas? Mamaasan oonan tuulo kaliya ku lahayn territoireka Jabuuti ayagoo jufo kastaba ay représente tahay. Anagoo majorityga territoireka Jabuuti degan ayaana representation lahayn, anoo xarlaca oo representation oo weecadega oo cartadega oo dikhildega oo muludega oo casaceeladega oo dhulkaa dhan bakayradega oo dhulkaa dega ayaana xitaa xildhibaan lahayn. Ma cadaaladdaa sidaas? Markaasaa nin mamaasan oo ka yimid Gaarso iyo Lughayo iyo Calxayr iyo meelaha ayaa halkan iisoo dibiro weyn oo iisoo fadhiya. Ma cadaalad baa sidaas? Ma cadaalad ba? May, sidaa ha odhan adeero. No, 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 no. Free Djibouti ha odhan caynka. Ceeb, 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 ceeb. Holla waa walaalkaa weeyaan. Holla waa nin walaalkaa weeyaan. Wax meelaad kaga carartay ma jiro. Hooyadaabaa dhashay, aabbahaabaa dhalay. Okay, no, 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 nama qabato waxaas. Ceeb, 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 ceeb. Ha odhan.
Ha odhan, ha odhan, ha odhan, ha odhan. Dad baa ka faa'iidaysanaya inta, adeero, wallahi wabillahi, cadowgeena oo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Ha odhan caynkaa, ha odhan caynkaa. Hay, Holla dadoo dhan buu naga wada xigaa, dadoo dhan buu noogu xigaa. Maamaasama xitaa nala sheegta ceelayuu naga xigaa. Hay, 100%. Maalin kastoo Holla kula dhintaa kuwa baxaa mogta.